Dagaalka ka dhacaya Ukraine iyo Russia, Vladimir Putin ayaa raba inuu soo ceshto. United States waxay dhaheen full scale sanction, cunaqabateyntii ugu saraysay ayaan ku rogaynaa Russia, maxaa yeelay wuxuu ku duulay Ukraine. Ukraine waxaa la jirsaday US iyo European Union iyo Westernka iyo ayaa la jirsaday. Waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaalka saddexaad adduunka dhaco. Haddeertaan Russia waxay ka soo weerartay Belarus. Belarus border ayay ka soo galaysaa Russia Ukraine. Eastiga Russia ayay soo galeen, magaalada Donbas la dhahayo iyo siriyo kalena gantaalo oo blast oo qarxoodu weyn yahay ayay ku garaaceen. Marka waxaan idiin sheegayaa inuu dagaalka saddexaad adduunka dhac laga cabsi qabo. NATO iyo Westernka iyo Europeanka ayaa isla jira, waxayna cunuqabateen tii ugu sarraysay ay ku rogayaan Russia. Dhuumaha Yurub gala ayaa keliya u furan ay shidaal ka dirayaan, inta kale cunuqabateynta ugu sarraysay, full scale sanction ayaa lagu soo rogay, oo ah cunuqabateyntii buuxda. Haddeertaana wuxuu gantaaladii ugu badnaa wuxuu ku garaacayaa magaalooyin ku yaalla Ukraine. Wuxuu rabaa, Ukraine waa dhul weyn oo ka tirsanaan jiray Russia. Russia ayaa dhulkaas weyn rabta inay soo ceshadaan, dib u soo ceshadaan, laakiinse Maraykanka, US iyo Europeanka iyo NATO oo isla jiro ayaa cunaqabatey ku soo rogay, ayaa weeraraya. Ma ay ogola inay Russia dib u soo ceshato Ukraine. Haddeertaan Russia waxay ka soo gelayaa Belarus border ayuu ka soo gelayaa, gantaalana magaalooyinka ku garaacaya, especially Donbas magaalada la yidhaahdo ayuu gantaalo ku garaacaya. Marka sidaas ula socda. Hadda waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaalkii saddexaad adduunka u dhaco. Russia waxay wadaan gantaalo iyo ciidamadoodana waxay wataan taangiyo iyo beebayaal ayay ku qalabaysan yihiin. Si fiican bay u qalabaysan yihiin, qalab heer saray wataan, teknolojiyada ugu saraysa ugu dambeysa ayay wataan. Russia waxaa loo baxshay tumaalkii adduunka. Wuxuu soo saaraa hubkii ugu casrisanaa adduunka ayuu soo saaraa, wuxuuna ku weeraray Ukraine oo dhul weyn uga fadhida. Dhul weyn ayaa ka maqan, dhulkaas inuu soo ceshto ayuu Russia rabaa. Vladimir Putin ayaa raba inuu soo ceshto. Ayaamahan dhan wuu ka hadlayay, ayaamahan oo dhan dagaalkaas ayay u socdeen.